Asalaamu calaykum. Haddaad tahay qof xanuunsanaya, calooshu aada u xanuunayso, ay zero ay tahay, aad xanuun badan ka dareemaysid, mar shuban, mar calool istaag, xanuun, dibiraad, gaas, boga ku xanuunayo, dhabarka ku xanuunayo, aad maxaa la dhahaa nigadii, yani caafimaadka aad ka quusatay, aad dawooyin badan qaadatay, aad dhakhtarka markasta aad ku noqnoqoteed, uu hargabka kugu dhaco, qumanku ku xanuunayaan, aad xataa codkaagii xabeeb ku arkaysid ama gubitaan cunaha ku arkaysid. Awalan waxaan fahansanahay inuu cudurkani aada ku hayo, laakiin intaanad usoo birin aniga walaalo ama adeero ama eedo ama habaryar, jooji waxyaabahan ku dhahay, jooji. Muuqaaladeeda YouTube-ka soo dhegay, soo daawo. Marka jirka soo diyaarisid, ii kaalay sida barogaraamka caafimaadka warshada caafimaadka aan ku bilowno. Asalaamu calaykum. Waa maxay waxyaabaha la joojinayo? Waxa weeyaan burka cad, gluten, basto, roodhi, canjeero, pizza, wax kasta ku jirta bur laga sameeyey oo daqiiq laga sameeyey oo bur laga sameeyey. Caanaha lo-da nooc kasta, lactose free, low fat, caanaha boodhaha, wax kasta lo ka timaaday, cheeseka lo-da, wax kasta oo lo-da ka timaaday jooji imika. Sa saddexaad waxaan kugu darayaa subaga, saliidaha cadcad oo dhan, saliidaha cadcad oo dhan jooji. YouTube ka tag isagoo faahfaahsan, waad arkaysa subagood cunisid waa maxay, caanaha badaalkiisu waa maxay, roodhida, baastada, waxaasoo dhanna waa inaad jirtid dad xanuunsanaysid. 50% waxaad dareemaysaa isbedel weyn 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 weyn. Markaa iisoo ducee. Asalaamu calaykum.